Gabadha maanta qisadeenna ay ku saabsan tahay waxay ahayd gabarh deggan oo ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Gabadhani waxay lahayd dhowr saaxiibo oo aad ugu dhow. Ma jirin wax caqabad ah oo xilligaa ay ku sugnayd, marka laga reebo daalaadhaca nololeyd ee qof kasta uu wajahayo. Laakiin Juun sannaddii 2012-kii waxay habeenbarkii ka baxday daaqadda gurigeeda si ay socdaal ugu dhaqaaqdo. Qorshuhu waxa uu ahaa inay wakhti la soo qaadato labadeeda saaxiib ee ay aadka isugu dhowaayeen, balse nasiib darro dib looma arkin oo guriga kuma soo laaban. Qisada maanta bilowga waxay u muuqataa mid iska normal ah, balse xaqiiqatan waxaa ku jira casharo aad u waaweyn oo aan hubo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Kahor inta aanan muuqaalka u gudagelin, saaxiibada qaaliga ah, xaqiiqatan sidii aynu isu afgarannayba, muuqaaladii u dambeeyey ee kanaalka aan soo geliyey si qurux badan ayaad uga falcelinaysaan. Shaqadu halkaa ha ka socoto. Ballanteennu waa 2da bilood ee sanadka ka dhimanaya 100,000 oo subscribers. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Gabadha qisadani ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Skylar Neese. Waxay ahayd gabar aad u caqli badan oo haddana aad u xigmad badan. Marka da'deeda loo eego, waxay ahayd ardayad aad u sumcad badan oo firfircooni leh. Macallimiinteedu waxay ogaayeen in ay tahay gabar mustaqbal ifaya leh. Gabadhani ma ahayn dadka rabshadaha badan oo waxay ahayd qof deggan. Inta la og yahay kama soo muuqan meel aan munaasib u ahayn. Waxay ahayd gabarh daacadnimadeedu ay badan tahay. Inta ugu badan wakhtigeeda waxay ku qaadan jirtay akhriska buugaagta. Halkaa ayay caan ku ahayd oo mararka qaar waxaa dhici jirtay inay ilowdo xilliga jiifkeeda, sababtuna ay tahay inay isku ilowdo akhriska buugaagta. Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay maqaayad lagu magacaabo Wendy's oo iibisa cuntooyinka fudfudud ee fast foodka. Shaqada oo ahayd meel gabadhan aad loogu kalsoon yahay maadaama ay shaqayahan ahayd, marnaba kama maqnaan jirin, xitaa kama soo daahin shaqadeeda. Shaqadan kartideeda iyo sumcaddeeda ayay ku muujisay. Skylar Neese waxay aad ugu dhoweed saaxiibadeed Shayla iyo Richard. Saddexdan saaxiib waxay ahaayeen kuwa aan kala maarmin. Waxay ahaayeen dad mar qura shaqada gala. Mar kasta sawirradooda oo wada jir ah ayay soo bandhigi jireen. Saddexdooduba waxay wada aadi jireen University High School oo ku yaala Morgantown, West Virginia. Skylar Neese iyo Shayla waxay isgaranayeen tan iyo markii ay 8 sano jirka ahaayeen, balse Rachel ayaa ku soo biirtay markii ay dugsiga sare galeen, iyada oo noqotay qayb muhiim u ah saaxiibtinimadooda. Skylar, sida waalidiintooda ay sheegeen, labadan gabdhood keliya saaxiib lama ahayn ee sidoo kale waxay u ahayd tusaale iyo hagaha ugu fiican. Nasiib darro, waalidiintii kala dhalay Shayla iyo Rachel waxaa dhacday in mar qura ay kala tagaan, macnaha waa ay isfureen, taa oo caqabad weyn ku noqotay gabdhahan, niyaddana ka jabisay. Markan Skylar iyadu waxay ku jirtay marxalad ka duwan saaxiibadeed. Waalidiinteeda waxay u ahayd gabadha keliya oo ay haystaan, sidaa darteed aad ayay ugu dhowaayeen, waxayna hubin jireen inay go'aannada ugu wanaagsan ee nolosha qaadato. Iyaduna xigmadda iyo waayo aragnimada waalidkeed ay ka soo qaadato ayay saaxiibadeeda u gudbin jirtay. Skylar hooyadeed mararka qaar waxay maqli jirtay gabadheeda oo waqtiyo badan telefoonka kula hadlaysa saaxiibadeed, iyadoo siinaysa talooyin waxtar leh, xitaa mararka qaar canaananaysa haddii ay wax qaldan sameeyaan. Skylar hooyadeed waxay sheegtay in Shaylia, waa Skylar saaxiibteeda, aysan guriga soo garaaci jirin oo ay iska soo geli jirtay sida ay u soo dhowaysteen daraaddeed, sida inay gabadhooda tahay oo kale ayay ula dhaqmi jireen. Farqiga u dhexeeyey Skylar iyo Shayla ayaa ahaa inay meelo kala duwan ka imaadeen, yacni diiniyan ayay u kala duwanaayeen. Skylar waxay ahayd gabarh Katoolig ah oo aad ugu dheggan diinteeda, halka Shaylia gebi ahaanba ay diin la'aan ahayd. Skylar waxay mararka qaar aad uga heli jirtay xorriyadda Shayla iyo awoodda ay u leedahay inay samayso wax kasta oo ay rabto, laakiin xorriyadda ayaa ugu dambayntii noqon doonta mid nolosha Skylar dhibaato weyn gelisa. Bishii May sannaddii 2012-kii, khilaafyo ayaa soo kala dhex galay saddexdii gabdhood ee saaxiibada ahaa. Arrintanna waxaa lagu muujiyey Twitterka oo Skylar ay ku soo qortay iyada oo si dadban u weerartay qof aad ugu dhowaa, weliba iyadoo adeegsanaysa erey aan fiicnayn oo dhahaysa: "Laba wajiilo ayaa tahay, doqomad yahay, ma waxaad moodaysay inaanan ku ogaan doonin?" Laakiin si dhab ah looma oga ujeeddada ay hadalkan ka lahayd. Maalmo kadib waxay mar kale soo qortay: "Nasiib darro, saaxiibaday noloshooda ayay ku faraxsan yihiin iyaga oo aan marnaba isoo hadal qaadin, macnaha aniga la'aantay." Arrintan oo u muuqatay in Skylar ay masayr ku abuurtay. Daniel oo ka mid ahaa asxaabtii iskuulka Skylar ayaa sheegay in Shayliya iyo Skylar maalmahan dambe ay bilaabeen inay isdagaalaan. Daniel waxa uu sheegay inuu goobjooga u ahaa dhacdo uu la kulmay Maray ahaayeen sanadka labaad ee dugsiga sare. Waxauu sheegay in ay u timid Rijal oo telefoon ku hadlaysa, dhegta ayay u saartay, kadibna waxay ku dhahday, "Halkan dhegayso." Wuxuu si cad u maqlay Skylar iyo Shayla oo murmaya. Tani waxay ahayd murankii ugu dambeeyey ee gabdhaha ay yeeshaan, mana noqon mid xal laga gaaro oo saaxiibtinimadii lagu noqday, ee waxa uu noqday mid ay ka dhalatay natiijo aad u xun. 6dii Julaay wax kasta waa ay isbedeleen kadib markii waalidkii Skylar ay ku waabariisteen gabadhoodii oo maqan, balse waxaa taa ka sii darnayd markii maalintaa xigtay goobteedii shaqada aysan ka soo muuqan. Markan waalidkeed waa ay dareemeen in wax badan ay qaldan yihiin. Ugu horrayn waxay u malaynayeen inay carartay, balse markii ay ogaadeen in ay jaajarkii teelkeedii, cadaygeedii, yacni waa rumaygeedii, iyo gebi ahaanba agabkii nadaafadda oo dhammi uu yaallo qolkeeda, waxay si degdega ugu dhawaaqeen in gabadhoodii ay maqan tahay. Intaa kadib muuqaal CCTV kaamiradu ay qabatay ayaa lagu arkay Skylar oo si qarsoodi ah uga soo baxday daaqadda qolka jiifka ee gurigooda, weliba habeennimo saqdii dhexe. Waa 5tii Julaay, gorsheegtadu waxay ku beegnayd 12ka habeennimo. Waxaa la arkayey iyada oo sii gelaysa gaari nooca sedan ah, balse lama garan karin qofka gaarigaa kaxaynayay. Taasi waxay noqotay markii ugu dambaysay ee Skylar lagu arka nolol ahaan. Hooyada Skylar aad ayay uga walwasanayd maqnaashaha gabadheeda. Sida la sheegay, Shayla iyo Rijal waxay maqleen dareenka maamada. Sidaa darteed Shaylia ayaa wacday Skylar hooyadeed si ay uga waranto wixii dhacay markii ugu dambeeyey ay la kulantay Skylar. Shaylia waxay sheegtay in Skylar ay ku qancisay inay si qarsoodi ah u soo baxdo si habeenkaa ay u soo baashaalaan oo saddexdooda saaxiib ay wakhti u soo qaataan. Shayla waxay qaratay in saddexdoodaba habeenkaa waxyeella soo gaartay, waxayna maamada u sheegtay in iyada iyo Rijal Skylar ay soo qaadeen abbaara 11kii habeennimo, gurigana ay ku soo celiyeen inta aan la gaarin 12ka habeennimo. Balse muuqaalka CCTV-du ay duubtay ayaa muujiyey in Skylar ay guriga ka baxday saacaddu markay ahayd 12kii iyo qadar 35 daqiiqo ah, waana markii u dambaysay ee la arko. Markii la waayey gabadha dhowr maalin kadib, Shayla ayaa timid gurigii Skylar si ay maamada uga caawiso raadinta gabadheedii. Rijal xilligaa ma aysan joogin oo waxaa loo diray xero diimeed oo Katoolig ah oo xagaaga ay ku maqnayd. Intii waqtiyada lagu jiray waxaa warar uu ka dhex bilowday iskuulkii gabdhaha ay dhiganayeen iyo agagaarka xaafadaha. Dadka qaar ayaa sheegayey in gabdhuhu habeenka xaflad ay ka qayb qaateen. Dadka waxay sheegeen in Skylar ay aad u cabsanayd. Wararkan ayaa aad u faafay heer ay gaartay in booliiska ay qasab ku noqoto in arrintan ay baaritaan ku sameeyaan, iyaga oo la hadlay dad goobjoogayaal ah, kuwaa oo sheegay inay arkeen Skylar oo iska badisay daawooyin halisa, taa oo dadka aad u cabsi gelisay. Sidaa darteed halkii dadku ay wakhtiga ku qaadanayeen ay ka fogeeyeen maadaama ay aad uga cabsanayeen. Laakiin sheekadan waxaa ka muuqatay cillad aad u weyn kadib markii mid ka mid ah saraakiisha ay heshay dareen cad oo sheegaya in sheekadani aysan run ahayn. Inkastoo booliisku aysan isticmaali karin dareen maskaxeed si ay u dabagalaan caddaymaha baarista, haddana xaaladdani waxay ahayd mid kala tafaraaruq badani uu ka muuqdo. Si kastoo ay ahaataba, booliisku waxay dareemeen Shayla iyo Rijal oo la wareystay inaysan run sheegayn, balse maadaama aysan caddayn haynin, wax kale oo ay qaban karaan maba jiraan oo aan ka ahayn inay baaritaanka halkiisa ka sii wadaan. Kadib markii booliisku ay baaritaan ku sameeyeen taariikhda baraha bulshada ee Skylar, waxay si deg dega u arkeen in Skylar duhurnimadii ka hor inta aan la waayin ay Twitterkeeda soo dhigtay erayo caras saa'id ah ay ka muuqato oo ku saabsan Shayla iyo Rijal. Halkan waxay ka fahmeen in ay jiraan waxyaabo qaldan oo gabdhahan dhexdooda ah, suurtagalna aysan ahayn in saacado kadib qormada ay xafladda si farxada ku wada joogaan. Laakiin halkan ayaa mid ka mid a baarayaashii wuxuu ka helay fikrad cajiib ah oo la filayey inay albaab cusub u furto kiiska Skylar. Dambibaare Chris Berry ayaa helay fikrad cusub oo caqligal ah. Ninkan wuxuu muddo dheer ka tirsanaa booliiska, wuxuuna soo xasuustay in dembiilayaal badan ay caado u leeyihiin inay ku faanaan dembiyadooda, iyaga oo weliba rajaynaya in asxaabtoodu ay ku ixtiraamayaan. Inkastoo booliisku aysan haynin caddayn adag oo muujinaysa in Shayla iyo Rijal ay ku lug lahaayeen lumitaanka Skylar, dembibaare Chris Berry wuxuu go'aansaday inuu qorshe soo maleego si uu gabdhahan u gaarsiiyo in ay qirtaan haddii dhab ahaan ay ugu lug lahaayeen kiiskii Skylar. Kaarta cajiib ah ayuu la imaaday. Waxa uu abuurtay akoon been abuur ah oo Facebook ah, macnaha waa akoon fake ah, isagoo isu ekaysiinaya wiil dhallinyaro ah oo dhigta jaamacadda West Virginia. Waxa uu saaxiib ahaan ku darsaday oo uu add friend dhahay Shayla iyo Rijal. Sidoo kale Twitterkana akoonka ayuu ka samaystay oo uu mar kale Shayla iyo Rijal ku darsaday.
Taa oo baarayaasha u sahashay in ay helaan marin u dhow xisaabaadka gabdhahan. Muddo kadib booliisku waxay arkeen qoraal la yaab leh oo Shayla ay Twitterka soo dhigtay, waxayna qoraalkaa ku dhahday: "Ma jiro qof dhulkan dushiisa saaran oo innagana qasbi kara. Haddii aad isku daydid inaad awood noo sheegatidna, ogow waa qaldan tahay." Inkastoo hadalkan uusan wax caddayna muujinaynin, haddana wuxuu booliiska tusay in meeshan wax kale ay ku hoos jiraan. Markan booliisku waxay ka cabsadeen in qaabkan qarsoon ee ay wax ku wadaan la ogaado, sababta oo ah waxaa jiray warar baraha bulshada ku faafay oo Shayla iyo Rijal si toosa ugu eedaynaya inay ka dambeeyaan lumitaankii Skylar. Intaa kadib gabdhihii Shayla iyo Rijal waxay ka fogaadeen baraha bulshada, taa oo dhibaato weyn ku noqotay baaristii booliiska. Balse nasiib wanaag, baarayaashii waxay heleen arrin la yaab leh. Kadib markii ay baareen xisaabtii Shayla, yacni akoonkeedii, waxay arkeen sawir gaarigeeda ah oo ay soo dhigtay. Gaarigan ay soo dhigtay waxa uu ekaa gaarigii Skylar ay raacday markii ugu wardambaysay ee ay gurigeeda ka tegaysay. Tani waxay u muuqataa horumar weyn oo kiiskaa laga gaaray, inkastoo Shayla Skylar hooyadeed ay u sheegtay in habeenkaa saddexdoodu ay israaceen. Markan nasiib wanaag booliisku waxay heleen caddayn muuqaal ah oo muujinaysa in Shayla ay ahayd qofkii ugu dambeeye ee Skylar arka. Waxayna dib ugu laabteen dhammaan muuqaaladii kaamirooyinka ammaanku ay duubeen. Waxay raadinayeen muuqaallo muujinaya gaariga Shayla inuu habeenkaa uu ku sugnaa meelaha ay sheegtay, waxaana soo baxday in aysan tegin halkii ay sheegtay. Dabcan Shayliya horraantii waxay sheegtay in habeenkaa ay joogeen dhinaca bari ee magaalada, laakiin muuqaalka CCTV kaamirada ayaa laga helay in ay joogeen dhinaca galbeed ee magaalada. Tani waxay caddayn u ahayd in gabdhahani ay been sheegayaan, balse weli kuma filna in si rasmi a dacwad loogu soo ogo. Saaxiibayaal, kiisku markii uu halkan marayay waxaa dhacday arrin cajiib ah oo lama filaan ah. Mid ka mid a eedaysanayaashii ayaa bixiyey qirasho ku saabsan wixii habeenkaa halkaa ka dhacay. 28-kii Disembar sannaddii 2012-kii waxaa xarunta booliiska soo gaaray wicitaan kaga imaanaya 911 ka oo ku saabsanaa gabar xaalad xun ku jirtay oo la sheegay inay waalatay. Haweenayda wicitaankan soo dirtay ayaa booliiska u sheegtay in gabadheedii xagga maanka ay noqotay, micnaha waa ay ku dhufatay oo waa ay waalatay. Waxay sheegtay in xitaa waalidkeeda ay garaacayso, marna waddada ay ku ordayso iyada oo qaylinaysa. Qofka booliiska soo wacay waxay ahayd haweenay lagu magacaabo Patricia Schafer oo ah Rijal hooyadeed. Markii booliisku ay halkaa tageen, Rijal uma suuro gelin oo maysan awoodin in intaa ka badan ay sirta qariso, waxayna diyaar u ahayd inay sheegto sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen. Rijal afka ayay furatay oo waxay baarayaashii u sheegtay in iyada iyo Shayla ay dileen Skylar Neese. Waxay sheegtay in qorshahan iyada iyo Shayla ay ka shaqaynayeen muddo bil ah ka hor inta aysan ficilkaa ku dhaqaaqin. Weliba waxay sheegtay in mar xiisad saynisa ay qaadanayeen ay isla qaateen go'aanka ah inay nafta dhaafiyaan, waxayna ku heshiiyeen in Rijal guriga aabbaheed ay ka soo qaadato badiil, macnaha majarafad ayaan ula jeedaa, Shaylana laba muddi ay ka soo qaada guriga hooyadeed. Labadoodu waxay wateen agab nadiifin ah iyo dhar kale oo kan ay xiran yihiin ay isaga beddeli doonaan. Intaa dabadeed waxay been u sheegeen Skylar si ay ugu qanciyaan inay habeenkaa wada baxaan, iyaga oo ballan qaaday in wixii dhacay ay ka heshiiyeen oo xaalku uu caadi yahay. Marka gaariga ay sii koraysay oo kaamirada ammaanku ay soo qabanaysay, waxay u sheegeen inay aadayaan meel kayn ah oo aad u qurux badan, balse qorshuhu waxa uu ahaa in halkaa lagu qaarajiyo. Skylarna waa ay ogolaatay oo waa ay raacday. Dabcan markii ay kayntii tageen oo ay gaarigii ka degeen, waxaa horkacay oo hogaaminayay Skylar. Rijal iyo Shayliyana waa ay u sheekaynayeen, laakiin si lama filaana ayay u soo weerareen. Skylar ayaa isku dayday inay ka baxsato, balse taasi uma suuro gelin. Skylar waxay tidhi: "Maxaad sidan iigu samaynaysaan? Miyaanan saaxiibtiin ahayn? Ii sheega waxa aad doonaysaan. Wax kasta waan idiin samaynayaa ee keliya ii sheega waxaad iga doonaysaan." Balse hadalkeediiba dheg jalaq looma siinin oo nafta ayay dhaafiyeen. Markii labadan gabdhood maxkamadda la keenay ayaa isla su'aashaa la weydiiyey oo ah: "Maxaad u disheen gabadhan?" Balse jawaabta keliya ee Rijal ay bixisay ayaa noqotay mid fudud oo ah keliya inay nacbaayeen. Dabcan labadoodaba dembi dil ah ayaa lagu soo oogay. Rijal oo wax badan maxkamadda u qiratay ayaa rajaynaysay in xukunka loo khafiifiyo maadaama booliiska ay caawisay, balse hadalkeedii lama dhegaysan oo waxaa lagu dadaalayay in xabsi dheer loo diro. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi suuragal waa ay noqon weysay maadaama Rijal ay ahayd qof da'yar xilligaa dembigu dhacay, waxaana ugu dambayn lagu xukumay 30 sanno oo xabsi ah oo suuragal ay tahay in 10 sanno kadib ay racfaan qaadato. Dhab ahaantii, 9-kii May sannaddii 2023-kii codsigii racfaanka ee Rijal waa la soo diiday oo xukunkeeda ayay xabsiga ku dhammaysan doontaa.
Markana aan eegno Shaylia oo sida la sheegay ahayd qofka qorshahan ka dambeeyey. Dabcan gabadhani iyadu weligeed ma aysan qaranin dembigeeda, xitaa waxay maxkamadda ka sheegtay in ay bilaa dembi tahay. Inkastoo saaxiibteedii ugu dhoweed ay qaratay, iyadana ay ku caddaysay dembigan, haddana waa ay diiday inay qarato. Iyadana xabsi daayin ayaa lagu xukumay maadaama ay qorshahan lahayd, sidoo kale ay diiday inay qarato. Hadda labadan gabdhood waxay ku jiraan xabsi la dhaho Lakin Correctional Center oo ku yaala Mason County. Waayitaankii Skylar la waayey ka hor dhacdada gobolka West Virginia, waalidiinta waxaa loo oggolaa in 48 saacadood ay sugaan marka arrintan oo kale ay ku dhacdo, balse dhacdadan kadib waxaa loo oggolaaday in isla markiiba booliiska ay soo wargelin karaan. Xeerkan markii loo bandhigay aqalka wakiilada West Virginia, waxaa lagu ansixiyey cod dhan 98 cod oo ogol ah. Hal qof oo ka aamusay ma uusan jirin ama diiday in arrintan la fuliyo, taa oo ka dhigtay in si fudud lagu hirgeliyo. Skylar waxay nolosheeda ku weysay oo nafta dhaafiyey dad kuwii ugu dhowaa oo kabtooda ay tolaysay. Saaxiibayaal, hal mid baan doonayaa inaan idiin sheego. Ogow, mar kasta cadowgaaga waxaa kaaga halis badan saaxiibkaaga, waayo saaxiibkaa halka aad u dhimanaysid buu garanayaa. Wayna iska sahlan tahay in lama filaan wanaagsan iyo mid xun labadaba ay dhankiisa kaaga imaadaan. Ogow oo gaashaankeeda lahaw in mar kasta saaxiibkaagu uu yahay halista ugu badan ee aad wajihi kartid. Ogow, nabarka kaa soo gaara saaxiibka kama kici doontid ee mar kasta fiiro gaara u lahaw. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro oo kanaalka subscribe garee si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Aragtidaadana igula wadaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.